Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Cabdikariin Cali Cumar oo mar soo noqday safiirkii Soomaaliya u joogay dalka Mareykanka ayaa ku geeriyooday magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Marxuumka ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada Columbus, waxaana geeridiisa xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Marxuum Cabdikariin Cali Cumar waxa uu ahaa safiirkii ugu dambeeyey ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u fadhiyey dalka Mareykanka, waxaana uu sidoo kale muddooyinkii dambe xubin firfircoon ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Ka hor geeridiisa, marxuumka ayaa qorsheynayay inuu isku soo taago qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2021. Allaha u naxariistee dadka aqoonta u leh marxuum Cabdikariin Cali Cumar waxa ay tilmaamaan inuu ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee diblomaasiyadda, aqoonta iyo xirfadda dheer u lahaa. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.